Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland oo si kulul loo cambaareeyey dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Amar ka soo baxay booliiska Soomaaliya oo ka dhaqan galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle oo xilkii ka qaaday guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee tababarka u jooga waddanka Eritrea. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo abaabul ka dhanna Al-Shabaab kaga dhawaaqay gobolka Mudug. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Siyaasi mucaarad ku ahaa waddanka Sacuudi Carabiya oo lagu dilay waddanka Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen weerarkii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa ayadda waxay dushay ka saareen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay sheegeen in muddo xileedkiisa uu gabagabo uu ku dhow yahay, sidoo kalena uu colaadda uu ka horinayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxay sidoo kale ay sheegeen in abaar daran ay haatan ay ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamar ahaantaana madaxweynaha maamulkaasi uusan diyaar u ahayn in gargaar la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kalena ay sheegeen in markaasi uu ka hor istaagayo cid kasta oo gargaar gaarsiin lahayd dadka ay abaaruhu ay saameeyeen inay halkaasi ay gaaraan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kale waxay sheegeen inuu caqabadu ku yahay horumarka iyo sidoo kale midnimada dowlad goboleedka Puntland.
Magaalada Boosaaso intii xukuumaddan jirtay dhibo badan baa ka dhacay, ciidamo badan baa la geeyey, dad badan maata ah baa lagu barakiciyey. Hadda ka hor baa waxay dadkeedii culays iyo ciidamo iyo dagaallo laga dhex sameeyey. Marka xukuumadda waxaan u baaqayaa wakhtiga yar oo u harsan magaalada inay nabad u dayso haddaysan inteeda wax ugu darayn.
Dhacdadii foosha xumayd ee maanta ka dhacday magaalo xeebeedka ee Boosaaso oo ah caasimadda ganacsiga Puntland, taasoo ay maanta timi diyaarad ka timi dowladda federaalka ah oo ay waday xildhibaanad Sacdiyo, ahna kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka ah. Waxaa halkaa ka dhacay arrin aan munaasib ku ahayn dowladnimada oo Puntland aan maanta laga filanayn inay dhacdooyinkaas oo kale ay soo noqnoqdaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa faal caytamay looma xilqariyo. Dhacdadaasi waxay ka dhacday xukuumadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo marar badan khilaafkooda soo noqnoqday, oon ku dhaqmayn dastuurkii iyo wixii la dhigtay, oo mararka qaybtood marar badan gar laga galay, ummaddana mar walba ku soo celiya inay iyagu ay heshiis yihiin. Waxaas ay khilaafaadka ay ka heshiiyeen. Tii ugu dambeysay hadda oo waxa weeye xilligii doorashada madaxweynuhu uu amara ka soo bixiyey Muqdisho oo dhacdooyin badan oo khalkhalgeliyey Puntland ay ka dhaceen. Maantana isagoo dalka ka maqan ay dhacdooyinkaani iyo amaradan khaldani ay ina ku dhaceen. Aad iyo aad baan u dhaliilaynaa, aad iyo aad baan u cambaaraynaa.
Marka hore waxaan ka tacsiyanayaa wixii ka dhacay magaalada Boosaaso airboortkeeda oo ay laba ciidan oo ka tirsan dowladda Puntland ay isku dirireen, halkaasna oo dhimasho iyo dhaawaba ay ka dhaceen. Intaas kadib, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo intaan taa u gudbin xaaladda Puntland ay ku sugan tahay maantay, abaarta ah. Runtii meel walbo aad maanta u baxdo, Garowe haddeer aan joogno iyo Boosaaso iyo guud ahaan gobollada Puntlandba, abaar aad iyo aad u daran ayaa ka jirta.
Abaartaas oo jirta awgeed dowladda Puntland hal activity ama hal gacana ama hal waxqabad ay ka geysatay runtii maana arag. Marka in ayadii dowladdiina ay waxba dadkii u qaban oo aysan waxba gaarsiin, ciddii isku dayda inay wax gaarsiisona ay ka hor istaagayso, taas runtii waxaan malaynayaa waa caqabad weyn. Soomaalidu waxay dhahdaa dhuugu geedaha ma cuno, geelana uma ogola inuu cuno. Marka dadkii Puntland inaan abaartii looga gargaarin oo wixii loo tari kara aan loo tarin, ciddii wax u taraysana aan laga hor istaagin, taas waa caqabad weyn oo Xukuumadda Puntland runtii ay sameynayso. Guddoomiye ahna kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka Sacdiyo in la hor istaago waxaan aragnaa caqabad. Dhinaca kalena waa gabar muwaadineed Puntland, xaq way u leedahay waddankeeda meeshii ay rabtoba inay u gurmato, wixii ay awoodo karaankeeda ay geyso. Shalay Garowe keentay, dhibaato iyo mushkilad kama dhicin. Maantana Boose waxay rab saas oo kale inay ay geyso wixii ay awooday, gobollada Puntland oo kalena ay saas oo kale u geyso. Marka waxaan u maleynayaa in xukuumaddu ay dadka shacabka Puntland ay rabto inay rahmad ka dhigato wixii maamul xumadeeda iyo dhibaatadeeda wax ku yeelooba ma ahan, wixii kale dee runtii inay xabad u adeegsato inay qorshe ka dhigatay. Marka taas waxaan leenahay inay ka raaligeliso wixii meesha ka dhacay dadka.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland oo eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Bal markan haddii aynu eegno dhinaca iyo Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa uu kaga dhawaaqay gobolka Mudug. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminayo uu ka mid yahay wasiirka amniga Galmudug ahna kusimaha wasiirka amniga ayaa booqasho ku tagay xerada ciidamada Daraawiishta Galmudug ee ku taalo degmada Wisil ee gobolka Muduga. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta, isagoona warbixin ka dhageystay saraakiisha iyo sidoo kale waxgaradka degmada Wisil, taasi oo ku aadan xaaladda guud ee amniga degmada Wisil iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku biiriyey ciidamada inay laba jibaaraan dadaalada ururka Al-Shabaab loogaga saarayo deegaanada Galmudug, loogana hortagayo in ay ugu gudbaan deegaanada Soomaalida ee diriska la ah, sida uu sheegay madaxweynaha Galmudug. Waxaana uu ciidamada uu ku buuriyey in ay ciribtiraan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu carabka uu ku adkeeyey in Al-Shabaab lagu tegi doono goobaha ay kasoo duulaan, lagana xureyn doono shacabka ay ku dhibaateeyaan, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo salaan sharaf ka qaadanayay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Wisil. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Gaariyo Qoorqoor ayaa ciidamada sidoo kale cutubyada ka tirsan dowladda Soomaaliya ku buuriyey in ay wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana loogaga saarayo deegaanada Galmudug, isagoona sheegay in ciidamadu ay waajibaad iska saaraan sidii Al-Shabaab ay dadka shacabka ay dhibaatada ay ku hayaan ay kaga qaadi lahaayeen ciidamada xoogga dalka.
Mahadsanid Maxamed Cusmaan Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinaya madaxweynaha dalka Eritrea Asiya Safawarga ayaa kormeeray cutubyo ka tirsan ciidamada badda Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Kormeerkan ayuuna madaxweynaha ugu guurgalayay xaaladda ciidamada badda ee tababarka ku qaadanaya dalka Eritrea, kuwaasi oo u rajeynayay inay markaasi kaalin muuqata ay ka qaataan howlgallada amniga ee dalka ka socda. Ciidankan ayaana sidoo kale sameeyey dhoolatus ay kusoo dhaweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu madaxweynuhu ka qaatay salaan sharafeed, isagoona warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlayay ciidamada ayaana sidoo kale ku bogaadiyey dulqaadkay markaasi ay ku wajaheen tababarka iyo sida
Matabaan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo ka wadaan degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana howlgalka uu socdaa in ka badan muddo bil ah.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda.
Siyaasi caan ku ahaa boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale lagu dilay dalka Lubnaan, waxaana sidaasi sheegay xisbiga mucaaradka ee Sacuudiga ee golaha qaranka ee Naas iyo sidoo kale ila wareegyo amni oo ku sugan waddanka Lubnaan. War saxaafadeed oo uu soo dhigay Twitterka ayuuna sidoo kale xisbiga Naas oo markaasi urur mucaarad ku ah Sacuudi Carabiya oona sidoo kale ah markaasi dibajoog waxay sheegeen in siyaasigan ay qaarijiyeen boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Waxay sidoo kale ay dalbanayaan baaritaan cad oo daafuran oo cadaalad ah oo sidoo kale lagu sameeyo dilkan, waxaana intaas ay ku dareen in mas-uuliyiinta waddanka Sacuudi Carabiya ay mas-uul ay ka yihiin inay ku guuldareyseen ilaalinta muwaadiniinta xorriyadda raadinaya ee dibadda ku sugan. Ciidamada ammaanka gudaha ee waddanka Lubnaan ayaa sheegay in 42 jirkan oo u dhashay Sacuudigu inay markaasi ay mindiyeeyeen laba ka mid a walaalihiis oo muran qoys uu dhex maray Sabtidii, iyagoo sidoo kale aanan shaacinin magaca markaasi dhibanaha. Waxay sidoo kale intaasi ay ku dareen in ciidamadu ay xireen labada walaal ee Axaddii, islamarkaana ay khirteen inay dilka ay ka dambeeyeen. Ila wareed ka tirsan ciidamada ammaanka ee waddanka Lubnaanna waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyey in dhibanaha markaasi la dilay uu ahaa mid halkaasi ku sugnaa. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Mustafa Cali Cabdo ayaa subaxnimadan idiin warramayay, Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa soo saaray, Cabdimajiid Macalin Aweys waa uu farsameynayay. Sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh?